Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta magaalada Qardho ka dhagax dhigay garoon kubadda cagta oo loo dhisi doono si caadi ah. Dhagax dhigan garoonka ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho, wasiiro ka tirsan golaha xukuumadda Puntland, bahda ciyaaraha gobolka iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Wuxuu ka kooban yahay 200 oo mitir oo dherara iyo 200 oo mitir oo balac ah. Waxaan ugu talagalnay dhallinyarada gobolka Karkaar iyo Puntland guud ahaanba in ay halkan ka faa'iidaystaan. Runtii garoon horaa jiray, magaaladii ayuu dhex galay. Waxay noqotay meel aan munaasab ku ahayn marka dhallinyaradii inay ku cayaadho ama markii wafuud timaado meel aan la geli karin. Sidaa daraaddeed ayaan halkan waxaan u astaynay, haddaanu nahay dowladda hoose, 200 200 ayaanu ka bixinnay si dhallinyarada looga joojiyo waxyaalaha xunxun sida tahriibta iyo waxa maanka dooriyaha oo ay dhallinyarada badanaaba hadda ay ku sii sidqayaan.
Madaxweyne, sidaan ognahay waa sboortiska gobol Karkaar waxa weeye way socdaan shaqadii qareemideedii iyo ukiciddeedii, har habeen waa u taagannahay. Waxaan codsanaynaa inaad garoonkan noo dhammaystirto. Waan ognahay in badan inay ku sugayso dhisidda ciidamada iyo dalkii dhan, laakiin garoonka haddii la waayo sportis, dadku siday kale noqonayaan.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka qaatay islamarkaana soo gebagabeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni.
Goobtan aan joogno iyo ahmiyadda uu isboortiga u leeyahay guud ahaan dalka, gaar ahaan dhallinyarada, sida ay degmada Qardho ugu heelan tahay, waana arrin runtii mar walba in laga fekeraa habboon oo waxyaabaha la qabanayo wakhti badan la geliyo. Dhulkan waa dhul aad u wanaagsan oo magaaladana ka soo baxsan, aadna u siman, kuna habboon garoon. Waxaan ku darayaa degmadu 200 inay ka sii badiso oo dhulkan dhul dawladeed u noqdo. Hadda markii la dhaho waxbaa laga dhigayaa baa dad badanaan ogahay soo yaacayaan. Marka inuu dhulkan dhul dawladeed noqdo oo loo asteeyo meel aan mustaqbalkana mashaariic kale oo dan u ah guud ahaan danta caamka in lagu fuliyo, aysan noqon wax dadku soo galo sida kii hore ku dhacdo maarata dhexdiisa loo degay. Marka waan rajaynayaa in sida ugu badan oo ugu habboon in loo qorsheeyo. Waan rajaynayaa garoonkan oo dhammaaday inaan mar labaad soo booqanno. Dadaalka guud aad wadaanna waan igu garab taagannahay, insha Allah. Sida guddoomiyuhu sheegay, markaad meel soo gaartaan waan ila arki doonaa haddii Ilaah idmo. Marka dadaalkiina inaad badisaan, dhulkana si wanaagsan loo qorsheeyo oo maaragtay qorshe iyo laga soo saaro, si qoraal rasmina loogu soo saaro. Marka dhulkan inuun dayacmin baan rajaynayaa, si magaaladu aysan dhibaatada hadda haysatay ay dhexda qorshe la'aanta ay u degtay oo kale inaysan noqon. Marka dhulkan inuu xooggiisu noqdo dhul dawladeed oo danaha caamka looga faa'idaysto.
Cabdikariin Soofe, telefishka caalamiga Badacas, magaalada Hargeysa.